Xarunta maamulka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey colaaddii muddada 5ta sano ahayd soo taagnayd ee u dhexaysay beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo muddo soo waday wadahadalka natiijadiisu ay noqotay inay qaataan go'aanka nabadeed oo ay maanta soo saareen badhasaabka gobolka Sanaag iyo guddida nabadaynta ee golaha guurtida ee gobolka Sanaag u jooga howlaha nabadaynta. Ugu horreynna badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in ciddii dambe ee nabadgelyada carqalad ku noqota ay xukuumad ahaan gacan dowladeed wax kaga qaban doonaan.
Colaaddii Ceeryaan waynu soo afmeeraynaa maanta. Cid walba oo go'aankaa ka hor timaada waa cid nabadda iyo wada deganaanshaha labadaa beelood ka hor timi. Cid walba oo arrintaa ka keenta gacmo gacmayn ama aanu ka dareenno inaanay arrintaa dhexdhexaad ka ahayn oo taageersanayn, waxaanu ka qaadaynaa gacan dowladeed baan wax kaga qabanayna.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida, waxaana uu sheegay in gartii ay labada beelood u dhiibteen ay ku go'aamiyeen go'aamada ay soo saareen. Intaasi kadibna waxaa halkaasi laga akhriyey xukunka go'aanka nabadeed ee ay golaha guurtidu ka gaadheen colaadda Ceeryaan.
Waxaanu go'aaminay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaanu laallay go'aankii hore uga dhacay labada marxuum ee kale ah Cali Jaamac Ismaaciil iyo Ibraahim Axmed Jaamac. Laba, waxaanu go'aaminay shantii nin ee ku kala dhintay labada beelood ee inay magtoodu noqoto min 100 geel ah, kuwaas oo kale ah: kow, marxuum Cali Jaamac Ismaaciil Maxamuud Xaamuda, marxuum Maxamed Xasan Jaamac Maxamuud Xaamud, marxuum Ibraahim Axmed Jaamac Ba Maxamed, marxuum Faarax Jaamac Maxamuud Ba Maxamed, marxuum Cabdalle Jaamac Maxamuud Ba Maxamed. Waxaanu marxuumka saddex, qodobka saddexaad, waxaanu marxuumka Cali Jaamac Ismaaciil ka xukunnay dilxumo lacag dhan $15,000 oo laga doonayo beesha Ba Maxamed. Afar, waxaanu gelistii magaalada Ceeryaan ka xukunnay lacag dhan $45,000 oo laga doonayo beesha Maxamuud Xaamud. Shan, dhaawacyada labada dhinac oo kala ah Ba Maxamed oo toddoba dhaawaca ah iyo Maxamuud Xaamud oo afar dhaawac ah, wixii ka caddaada in maxkamad shareeco lagu qaado muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 oo maanta, kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Lix, marxuumad Sayne Faarax Cabdi waxaa lagu tuhun saaray dhaar Maxamuud Xaamud. Toddoba, kala guurkii ay sababtay colaaddii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamud ee walaalaha ah ee ay ku kala maqnaayeen degsiimooyinka miyiga iyo magaaladaba, waxaa maamulka gobolka la farayaa in uu cid walba degsiimadii ay ku lahayd deegaanka Ceeryaan uu dejiyo. Sideed, ganaaxyada lacageed ee ka dhashay dilxumada iyo gelimaadkii Ceeryaan iyo aaska shanta marxuun oo dhan min $1,000 iyo furkii waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 10 cisho oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 kuna eg 13ka bisha labaad 2022. Qodobka sagaalaad waa furkii labada, waa labada qori akeeg ah, waa laba qori akeeg labada waa Ba Maxamed leedahay, Maxamuud Xaamudna laga rabo. 10, hantida guryihii laga maqnaa iyo hantida kasta oo waxyeela ka soo gaadhay, hanti kasta oo waxyeela ka soo gaadhay dagaalkaasi magaalada Ceeryaan iyo wixii hanti hoos taallay wixii ka maqnaada, waxaa la farayaa maamulka gobolka in ay soo xaqiijiyaan una kala qaadaan wixii ka maqnaada ama u kala caddaada. 11, jifida shantaas marxuum waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Dhammaan magdheerta waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha shanaad 2022 kuna eg 3da bisha 11aad 22.
Geestooda waayeelka labada beelood oo ku sugnaa isla halkaasi ayaa sheegay inay qaateen go'aamada iyo qodobada ay soo saareen guddidaasi.
Waxay la tahay hawshaas aa qabateen aad iyo aad baan uga mahad celinayna, waanula qaadanay.
Haddana waanu ku qanacsannahay xukunka ay ka soo saareen, waanu ku qanacsannahay.
Guddoomiye khayr qaba oo nin dhallinyaro ah oo runtii tacab badan nabadda gelinaya oo noola shaqeeyey sidii nin weyn oo waayo arag ah oo weligii soo tiri jiray, tallaabo horumara ninkaa ka hor ma aanu qaadin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.